Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida iyadoo ay gobolada ugu waaweyn dalka Itoobiya guud ahaanba ay dagaalo qadhaadh u dhexeeya milatariga iyo jamhadaha aadka u hubaysan ay ka soconayaan, ayaa haddana loo soo jeediyey dowladda Itoobiya inay la timaado xal lagu nabadaynayo guud ahaan dalka Itoobiya. Aqoon-yahanka dalka Itoobiya ayaa u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, siyaasadiisa ku salaysan dagaalka oo keliya iyo duulaanka kolba gobol lagu qaadayo een marnana midho dhalka xalka laga keenayn inuu ka bedelo. Gobolada Oromada, Axmaarada, Tigreyga, Binishaanguulka ayaa dhammaantood waxaa ka soconaya howlgal milatari oo aad u ballaaran, iyadoo jamhado aad u hubaysan oo iska caabin weyn kala hortagaya dowladda Itoobiya ay goboladaasi si weyn uga dhaqdhaqaaqeen. Dowladuna weli hal gobol ay guul ka soo heshay jireen. Ciidanka dowladana lagu dhaliilay gebi ahaanba inay kala daadsan yihiin, ayna wakhtigan la joogana awood u lahayn inay soo afjaraan jamhadaha ka dhaqaaqa goboladaasi, ayagoo markasta jamhadahaasi uu hubka gacanta u gala dowladda. Sidoo kale ay samaysteen goobo ay si weyn ugu tababaraan dhalinyarada goboladaasi ay gacanta ku hayaan. Xaalada guud ee dalkana marba marka ka dambaysa ay siyaasadu faraha kasii baxayso, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, baaqi ugu cusla oo lagu sheegay baaqa ugu dambeynta ee Doctor Abiy Axmed lagu siinayo digniinta xaalada guud ee wadajirka dalka Itoobiya hawada loo soo mariyay. Gobolada Benishangul ayaa ammaanku faraha kasii baxay, iyadoo ciidamada dowladda ee loo sii daabulaya gobolka Benishangul la sheegay gebi ahaanba in ay ku guul daraysteen inay ammaanka gacanta kusoo dabaalaan gobolkaasi, iyadoo gobolkaasi intiisa badan ay gacanta ku dhigeen jamhadahan isbahaystay waa Oola iyo Benishangul Gumus, iyadoo xaalku aad u adag yahay. Ciidamada dowladana magaalooyinkii ugu waaweynaa ay gacantooda ka baxeen. Xogaga Canfarta ee weerarada qaraar ku haya deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay bililiqo iyo boob hantiyeed ay ka geysteen galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliiska iyo wafdi aad u ballaaran uu hogaaminayo ay socdaallo ku bixinayaan xuduudda gobolka City uu la wadaago deegaanka Canfarta ee weerarada aan joogsiga lahayn ku haya dadka rayidka ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowaan ayay halkaasi xaflado ku qabteen xoogaga Liyu Baanka loo yaqaana ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo taliyaha guud ee Liyu Booliska uu halkaasi gaadhay. Hase yeeshee xoogaga Canfarta ayaa ayagu markasta dhagar iyo boob iyo biliqo ku haya, baa layidhi, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa laga dareemaya dhaqaaqa siyaasadda aadka u xoogan ee lagu wado in dalweynaha Soomaaliya isbedel weyn laga dhaliyo, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya uu maanta furmay, lana filayo golaha wasiirada inay dhowaan la horgeey si ay u ansixiyaan, golaha wasiiraduna ay shaqadooda u gutaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku egeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, iyadoo gobolada ugu waaweyn dalka Itoobiya ay ka soconayaan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhado aad u hubaysan oo u xuubsiibtay gebi ahaanba inay ciidamada dowladda ama maamulka Doctor Abiy Axmed ay saaxada siyaasadda ka saaraan, maalinba maalinka ka dambaysana ay colaadu cirkaas ku sii shareerayso, dowladduna ay wada duulaano ka dhanaha.
Jamhadahaasi ka dharaaqa gobolada Oromiya, Benishangul, Axmaara, Tigray ayaa haddana loo soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuuna marnana xal ka keenayn duulaanada maalinba maalinka ka dambaysa cirkaas ku sii shareeraya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa soo jeediyeen aqoon-yahanka dalka Itoobiya inuu la yimaada xal lagu hakinayo colaadan guunka ee dalka Itoobiya la degtay ee muddada dheer ka soconaysa guud ahaan gobolada dalka Itoobiya. Gobolada Benishangul iyo Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay dagaalo qadhaar oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhadaha isbahaystay oo labadaasi gobol ka dhaadhaaqa, iyadoo ciidamada dowladda gobolada laga howlgeliye la sheegay inay guuldarro weyn ka soo hooyeen, hubka dowladdana uu jamhadahaasi gacanta u galay, jamhadahaasina gebi ahaanba ay shacabka deegaanadooda gacanta ku dhigeen, dhalinyaro aad u daayara ay dagaalka soo geliyeen, dagaalkuna aad moodid inuu u dhexeeyo dadka rayidkaha iyo dowladda dhexe. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la sheegay gebi ahaanba inuu ku fashilmay xal u raadinta dalka Itoobiya, iyadoo dagaalada ka dhacaya dalka Itoobiya la sheegay inay muddo dheer soconayaan. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaruhu saacadan inuuna u haynin wax xal ah oo dagaaladaasi lagu hakinaya ama dalweynaha Itoobiya uu kaga baaqanayo inuu burbur aan la mahdin doonin caagta saaro. Aqoon-yahanka ayaa ugu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wadada uu ku wada Itoobiya inuuna taariikh kaga tegin ama taariikh asaga lagu xusuusan doono oon dagaal iyo colaad iyo kala tag ahayn inuunu ka tegdin, isagoo loogu baaqay sida ugu dhaqsaha badan inuu miiska wadahadalka yimaado, sida dhabtahana wax loo wajaho. Ra-iisul wasaaruhu uu wax walba ka hormariyay midnimada dalka iyo sukeenida dalka iyo dagaalkan oo la baajiyo. Xogaga Canfarta ayaa la sheegay inay weeraro ku hayaan dadka ku dhaqan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dhowaan uu socdaallo ku bixin taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xoogaga baambayda ee Liyu Baanka loo yaqaano oo intaa badan baraarujin sameynayay oo halkaasi baraarujin weyn u joogay si ay ciidamada iyo shacabka xuduudda ku sugan ay dhiirigelin u saameeyaan ama iskaga difaacaan wax kasta oo duulaan ku soo qaada, ay haddana Canfartu halkaasi ka geysanaysaa baa layidhi bililiqa aad u badan iyo boob hantiyeedoon kala sooco lahayn. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa dardarta siyaasadeed ee loogu guda jiro inay golaha wasiirada la horgeeya baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si weyn looga dareemayaa xafiiskiisa. Golaha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dib u furmay baa layidhi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la filayaa golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota dalweynaha Soomaaliya sii hogaamin doona in la horgeeyo si ay codka aqlabiyadda uga helaan baarlamaanka Soomaaliya, shaqadooda iyo waajibaadkoodana ay u gutaan sidii loo igmada ee shacabka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo dib u dhiska dalka si guud looga wada shaqayn lahaa. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.